Waxaanad moodaa in gooladii dhammaadka la galay. Aragtiya dunida iminka isu habeynaysaa. Berigii hore institutions baa dee lagu midaysnaayo, ama UN iyo EU iyo adigu wax noocaasa iyo waxa kala duwan baa dadka dee lagu maraateyn jiray, iyadoo dee si kale laysu powerka laysugu muquuniyo. Iminka laakiin aragtiya laysku raacaya, isbahaysiyo rasmiya oo ama caqiide ku midaysan ama dana kale oo runa ku midaysan, ama isku qaarad ha noqdaan ama kala qaarad ha noqdaan baa imanaysa. Taasaa markaa keenaysa in dee NATO burburto, in muxuu ahaa UN-ka laftiisii uu dee sii kala daato, xeerarkii caalamiga la sheegi jiray la laabo, oon cidina dhegeysanna, waxay doonta cid waliba ay samayso. Marka shiftingka kala duwan baa markaa saameynaya dadka dunida jooga oo dhan. Marka waa taa madaxweyneyaal qafaalan yihiin, waa taa muxuu ahaa dalal kale la haysto, waa taa dadkii ilbaxnimadii wax sheegan jiray ee higsan inay isdilayaan. Kaasaa markaa innakana ay saameyntaa ku jirnaa. Marka waxa interestingka waxa weeye inay Somaliland ka mid tahay dotiska calaamadsan saameynta kule isbedelada ama dadka isbedelada ama qaltaagaya inay sameeyaan ayna ka maarmi karin, ay u baahan yihiin ama inay siyaasadda Somaliland dee xulufo la noqdaan, amba inay maalgashadaan, amba si kale inay dee saaxiib ula noqdaan. Arrinka kale arrimaha dibadda badanka iska yar la tabaya dee warkoodii, dee xaaladaas muxuu ahaa ayaa keenaysa in wax waliba secretive noqdaan, in xaalad waliba dee hoos hoos loo galo, oo shiftingkaasi wax badan buu saameynaya. Sidaa aawadeed, maadaama xadhka halisa la raacayo, waa khasab markaa in aamusnaan wax lagu wado. Dee saameynta Somaliland keentay, maadaama cid badiba danaynayso oo kala wada duwan, taas baa keentay markaa in dhaqaaqa iyo socodka iyo xidhiidhka iyo warbixinta lafteedu ay noqdaan mid hoose. Laakiin social engagement waa waajib, waa waajib in la sameeyo, kuwa dalka jooga iyo kuwa arrimaha dibadda qaabilsan iyo kuwa kastoo kale. Wasaaraddii waxaynu haysanaa warfaafinta, idaacadda qaranka aynu haysanaa. Marka social engagement waa waajibkaas. Marka mid waa laga garaabaya. Marka ma aha mid la odhan karo dee ma lagu garab istaagayo maaha dee tiimkeena xukuumadda in la kordhiyo, in si dhabdhaba looga shaqeeyo, dadkiinana la isku xidho, in warbixino la siiyo, in narrative la abuuro, in marka arrimaha geeska ay wax ka dhacaan oo kale, oo ama Ethiopia ay dee hadal keento ama Nairobi ama dee wax ka dhacaan jiida la isku dilaya hareeraheena ama dee Soomaaliya, inay narrative-ka markaa qaybiso oo dee gacmihiinan firfircoon ee luqadaha kala duwan wax ku qoray iyo kuwii dalka saxaafadda gudahana la jiheeyo. Taasi markaa waa mid laga garaabayo. Tan kale ee ah xaaladdan aynu ku jirno, dee Ethiopia shifting weyn baa ka dhacay, waata madaxweyne loo guuray, waatan cluster ka dhigtay maamuladii, Oromadii waatan dee la siiyey Addis Ababa. Magacii hore inay soo celinayaan baa la sheegayaa. Abasinia laftiisa inay ka dhigayaan, caasimadda magaca ka bedelayaan, dastuurka bedelayaan. Amxaaradii iyo Tigreega waa kuwan taliya ay ku midaysan yihiin samaystay. Tigreegii laftii, waxaan leeyahay Eritrea lafteedii iyo waxaan kugu uri Masar iyo wax iskaashanaya waa kuwa yimi. Ruushka laftiisa oo meesha ka baxay, Faransiiska oo hogaaminaya. Sidaa aawadeed markay arkeen in xaaladdaa isbedelaysaa, markaa waxay nooga baahatay innagana fursad. Marka Soomaalidii Oromada midoobaya baa la leeyahay oo madaxweynaha ku-xigeen kala qaadanaya. Canfarta lafteeda oo tiri kaga soo dhiganayaan bay doonayaan xuduudda Jabuuti iyo Eritrea halkaa ka galaan oo Baabulmandabka iyagu maamulaan. Taa lafteeda dhimasha ka xigtaa Masartu. Markaa waa ta xaggan iyaguna taliyayaashii kasoo mideeyey. Etoobiya markaa aad baa halis weyn uga taagan tahay. Ninkii Museveni laftiisii dee da'dii baa ka hortimi, markaa shiftiga Uganda galaysa saameyn buu leeyahay. Odaygan jaarkeena imkaan is hayno, Geele laftiisa dastuurka loo furay iyo da'diisa iyo dee si rabaaniya marka waqtigu ku hayo waxaan loogeyn baa dee iska dhacaya. Marka iyada lafteeda dee wax kala ka guuxayo. Dhaqaaqa Etoobiya samaysaa wuxuu saameyn toosa ku yeelanayaa Jabuuti oo lafteedu iyo isbeddel aan diyaarsanayn. Eritrea lafteeda ninkii Afwerki ahaa xaaladiisu ma fiicna. Geeskii Afrika waxaad moodaa xanuun soo galay 27ka. Waxaa u malanaya Xasan Sheekh laftiisa in Gaalkacyo iminka joogaa. Marka Gaalkacyana saameyn weyn bay ku leedahay shiftinka Soomaalida marka ay kacayso oo kale. Ninka Xasan hadduu meesha ka baxaya iyo Turkiga meesha ku galgalanaya, ciidamada ka baxaya, qoladan la maslaxaya ee argagixisada ahayd Baydhabo imika dib la isugu dilay, waxay sheegaysaa in halkaa xaalad kale nagaga soo socotay iyada lafteeda oo u baahan iyana in laga fikero. Markaa dalalkii IGAD-ka la isku odhan jiray, muxuu ahaa kii halka joogay William Ruto, cid la tartamaysa ilaa iminka dee ma caddaba. Isaga laftiisuna garya gartarraba inuu soo noqdo doonaya. Qolada Kenyaanka laftoodu sibay isugu cabursan yihiin oo kuwii King Kasongo u bixiyey. Marka Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Uganda, Ethiopia, Eritrea, ninkii laftiisii waa lagu dhegan yahay Rwanda oo made rasuul yar baad iminka noo soo sheeganaysaa unbaa ku hadhay bay taagan yihiin. Marka xaaladaha laftooda oo kalena waa tension weyn oo u baahan xaggaa lagu jeediyo. Waxaasoo dhanna sidaa daad xoorta badda marka ay dee xilliga saa ugu soo dhacdo, waxaasoo dhanna sidaas innaga noogu soo dhacaya maadaama koonaha nahay. Marka faliidhkaasoo dhan markuu saa u ruxun inoo soo gaadhaya security sheega waa in laga hortago. Dhinaca kale, isbahaysigii dhagarta ahaa maalintii dhaweyd heshiiska gaadhay Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiga, Masar oo haddana dhinacan kale kaga jirta iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, xaalado badan bay wadaan oo dee qofku marka rag is haysaa dee nabad ma tihid. Sidaa aawadeed arrimaheennan dee iska openka iyo xaaladda aynu ku sugannahay iyo nimanka hareeraha inaga fadhiya, Jabuuti oo xuduud kula leh Soomaaliya, Turkigii, Masarkii, Pakistan oo dee global power marka la eego dee intelligencegooda iyo siday wax u kala dee farsameeyaan iyo dilaalka siyaasadeed ay ka yihiin Bariga Dhexe iyo boqolka luuqadood ee kala duwan ee xadhkeed ee ku jira aynaan dee sawiran karin. Dhinaca kale Berbera hadday noqoto iyadana hab noqoto oo Dubayda cusub la sheegayo dee mustaqbalka in laga dhigo. Maadaama Dubaydii Bariga Dhexe joogtay dee ay xaaladda marka Iiraan xanaaqdaba insecurity ba dee noqon karto, isla markaana meel laga xidhi karaaba aanay jirin. Haddii Berbera imka laysku yimaado dee dekeda Masarna way xidhmaysaa, Pakistantay ka qaylinaysaana waa taasoo marka xagga China uu soo maro iyo garanaysaa xaggan India dee waxeedii oo dee Pakistan heshiiska waxay ku jirtaa waa India awadeed. Turkiguna inuu hantidiisa ilaashado, Sacuudiguna dee Baabulmandab buu ugu jira. Marka waxaasoo dhan baa isla soo xidhmaya. Sidaas aawadeed halkaa in lagu qabtaba iyadana la doonayaa oo mustaqbalkaa fog halkaa lagu qabto oo dee halkaasi hirgasho oo dee difaacna loo sameeyo, meel lagu qaybiyo, deked lagu qaybiyo dee arrimaha dunida oo dhan waxay noqonaysaa dad badan bay dee dhimasho u noqonaysaa. Marka sidaa Niilka looga dagaalamaya ama webiyada marka biyo xidheenka laga sameynayo si lamida bay dee iyana noqonaysaa in xeebtan powerkan yimaado. Laa ilaha illa Allah ku taalla calanka iyo dadka halka muslimiinta jooga iyo aragtida dadka halka jooga aaminsan yihiinna waa awood kale iyaduna ruuxiya oo weyn oo iyadana meesha fadhida oo iyadana baqdin leh. Inay laa ilaha illa Allah xaragoonaysaa Qudustay iska tagtaa wax ku xidhanba maaha labada hogaamiye is ictiraafee. Waa arrin kaloo isaguna ruuxiyo weyn baa isaguna jiro oo arrinka spiritualka ah ee isaguna shiftinka ku jira oo ah in dib diin la isugu habaynaya inay halkan istaarayso oo xidhiir la leh safarkii ugu horreeyey rasuulka markii salaada lagu soo dejiyey iyo halkan ka soo degeen, markii dambena isaga laga dheelmiyey Qudus, triangle-kii inuu dib haddana u biqlayo. Aduu marka waxaas oo dhan oo kala duwan waxay u baahan tahay in marka la isugu soo eego wacyigelin, in allahuma salli calaa Maxamed narrative la abuuro, in loo eego arrimaha si ka duwan oo behind the scene ah, in banaanka out of box mar kasta laga fekero oo waxan yare maalayacniga ah maalin walba le dadka lagu wareerinayo dee laga saaro, in la abuuro dee wax weyn oo strategic ah oo la yidhahdo war waxa halkaasu ka soo socdaa ka warrama. Markaas dee awoodaha dhaqsaha badan ee xawaaraha ku socda ee saacadaha isku bedelaya ee kala duwan ee aan weliba la filaynin oo laga yaabo imika inay August ilaa September, adigu 40 bilood ee sanadka ka hadhay, xaalada waaweyn oo la filayn oo kala duwan inay yimaadaan. 12-kii August lafteeda waxa dhacay isaguna global shift kale oo ka dhacay cirka. Marka xaalad cusub inay dunidu galayso, earthquake xataa iswada bedelay oo magnitude-kiisi uu saddex jibaadmay xilligii hore ku socday. Waa tan imika cryptadii loo wada guurayo, dahabkii waa tan lagu socdo, waa tan la leeyahay webiyadii la sheegayay dee calaamadihii baa iyaguna madhay. Marka xaaladahaas oo kale iyaguna insecurity kale ayay iyaguna iska wataan. Dadkan kacaya laftooda, cyber securitygii dhinaca kale dee resourcekan yaalla, adigu dee waa wax maalin kasta u baahan in mawduuc sameeyaan. Marka aniga waa idinka mahad celinaya. Anigu badanka waa dhegeystaa, dee xog baan helaa, xogtaasu baan analyze gareeya. Dee hay'ada dowladeedna ma ihi, laakiin waxaan yar rajaynayaa, waxaan arkaa un inay ku gelayso rajo badan markaad aragto guruubadan aad ku jirtaan, aragtida isweydaarsanaysaan, dalalkaa kala joogtaan, sidaa iskugu xidhan tihiin, idinkoo kale fogfog haddana sida xaaladaha isu garanaysaan, idinkoo online waxaan ku isku weydaarsanayo shaqooyin gaar ah iyo qof waliba laga yaabo inuu kala wada saacada tihiin, haddana sida iskugu xidhan tihiin, u wada danaynaysaan. Taasi waxay sheegaysaa in mustaqbal cajiiba leedahay halkani, islamarkaana dadka halkan jooga ee masaakiinta waxba ogeyna ay jiraan garab u maqan oo aanay ogeyn iyagu, islamarkaana guusha gacmahooda ku sida. Dhinaca kale lafteedii inaad buuxiseen doorkii dee warbaahinta iyo narrative abuurkii inaad buuxiseen, hadday Twitterka noqoto iyo hadday noqoto channelska kale dee wax laysku weydaarsado ayaan laga hadlo. Anagu waxaan soo yar jeedinay mar in wasiirka qurba joogga la sameeyo, sida dalalka dee dadka badan ka maqan yihiin oo kale, sida aawadeed oo ay caawiso wasaaradda arrimaha dibadda. Marka wasaaradda qurba jooggu inay xafiisyadan kala duwan ee jaaliyadaha ay gacanta ku hayso, dadka wixii professional ah ee kala duwan ay u sort garayso, qolo walba dee waxa ay garanayaan, maxay dalka ka caawin karaan, cidda doonaysa inay soo guurto ay dalka ku soo noqoto, boosaska ay gelayaan, sida looga faa'iidaysan karo dee aqoontooda, awoodoodan kale sida loo xoojin karo. Tusaale ahaan imika 100 qof oo dunida ku kala joogo, boqolka dal ay joogaan, dee telefishinadooda la hadla dee waa wax weyn oo macno leh, ama jaraa'idadooda wax ku qora, intaasoo qof akademiga oo jaamacadaha iyo institutionada kale iyo kuwa securityga iyo kuwa kale ee dee siyaasadaba ku jira, intan oo xildhibaan oo kale oo laga yaabo inay dee advocacy ku samayn karaan oo councillors ka yihiin dee dalalkaas kala duwan. Marka dee dunidana waa linkiska waxay ku shaqaysaa iyo communicationka, wax kaleba maaha. Inta ay fududee kan xulafada lagu sheegaya waa intan. Marka wasaaraddaasi wax badan bay soo kordhin lahayd. Qolada laftooda culays badan baa haysta oo xaaladaha dee ay galeen iyo xaaladda isdhowrka ay ku jiraan Waxay sababaysaa inaanay communications badan yeelanin. Laakiin sideedaba in la helo cid dadkan awoodan badan ee macnaha leh ee dhaqaalihii iyo aqoontii iyo fursadihiiba haya, cid organize garaysa markasta waa waajib. Talabaada kalena waxa weeye in warbaahinta gudaha lafteeda jihaynteeda iyadana waa waajib. Taasi waxay keenaysaa in wacyiga kor looga qaado dadka. Weliba iminka guri kasta waalidiintii xataa beri aan aqoonta lahayn telefoonka yar bay haystaan, YouTube-kaasay wax ka dhegaysanayaan, WhatsAppka link loogu soo diraya, way wada daawanayaan. Sidaas aawadeed wax la qaar baad arkaysaa daawanaya qof iska qaaqlo oo live ku jira oo warbixin sheegayo oo moodaya war official ah oo aan dee qofkii garanayn inuu yahay waxani wax dee serious iyo in kaloo warkii ka dhegaysanaya. Sidaas aawadeed maadaama uu xataa dadka illiterate-ka gaadhayso warbaahintii, in la helo cod barxa oo qarannimada markasta ka hadlaya oo laakiin dee macna leh oo dee qodobaysan.
Aad iyo aad.
Waqtiguna wuu iska xun yahay, markaa waa idinku dheereeyay, xaal baan idin siinaya. Idinlamaa joogin mawduucana kamaan mid ahayn. Waa idiin mahad celinaya. Rajo badan bay gasha markaan idin dhegeysto. Dee xaaladahaas oo dhanna way jiraan.
Aad iyo
Idinka laftiina waxaa odhan lahaa mawduucyada inta kow, laba, saddex waxaan ku talin lahaa kow, laba, saddex, afar inta laga dhigo, sida ciwaankan imika fiican ee siyaasadda geeska, in lasoo qaado shan dal siday inoo saameyn karaan isbeddelka Jabuuti kasoo foole 27ka, Eritrea lafteeda oo imika caga adag ku taagnayn oo laga yaabo badda in laga qaado, qoladan intan oo dal ee hogaaminaya Ethiopia maadaama iyadu shiftigii toos u gashay, Soomaaliya lafteedii xaalad baa ka jirta. Wabal afartaa dale hareeraha inaga xiga hadday kacaan, mawjada ka kacdaa daad xoorta inagu keeni kartaa waa maxay? Tan badda kasoo kacaysa lafteeda ee Turkiga, Sacuudiga, Masarta, Bakistaanka daad xoortay keeni kartaa waa maxay? Waa laba aabur labada dhinac. Labadaas dhinac markaa qarno muslimka sheeganaysa qorano jaarkayna la tahay, inagu dhankay jirnaa, diblomaasiyadeenu dhankeebay ayay raaci kartaa. Dadkaynaga waxaasoo dhan markaa inay one two three ka dhigno, markaa maalinba mid yara falanqayno. Dabeetana cidda dadka security-ga iyo dadka dhaqaalaha iyo strategy analysis ay sameeyaan inagana soo xigano, kadibna keena ku kaabnayo dadkeenu intay yihiin iyo halkay joogaan iyo waxay haystaan iyo waxa kaga xumaan kara markaa isbarbar dhigno, kadibna report yar kasoo bixi kara. Marka waa idin mahad celinaya waana idin Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantay, jasaakum Allahu khayran. Ma intaanad ka bixin, runtii waa Cabdisaaq, waad baan runta kusoo dhaweynaa. Marka koowaad halkan de waxa weeya sidaad xustay waa labeetii dadkii reer Somaliland oo qurbe iyo qolqoljoog ba isugu jira oo aan anigu u bixiyey runtii madaalayaasha qarankan u bixiyey. Xaqiiqatan waa dad iyagu qabiil isuba keenin, aragti shakhsiya isuba keenin, waxa isu keeneen waxa weye waa dan guud iyo qarannimada Somaliland. Inta isugu yimaadaan waa intaasun. Runtiina Ilaahay xamdigii codkoodu meel shishuuba gaadha oo inta badan hadday noqoto Twitter keliya kuma koobna ee dee social media oo dhan baa la geeya, ama ha la duubo ama si kaleba ha loo geeyo. Marka horta codkani waa cod diyaarsan oo Somaliland, laakiin nasiib darro waxa ah oo aan rabo weliba inaan su'aal la kaaga dhigo wixii tale aheed ku biirin kartay, roolkii dowladnimadu waa ka maqan yahay halkan deegaanada noocan oo kale ah. Dowladnimadii hadday noqoto laamaheedii warfaafinta ama wacyigelinta ama qoladii shaqadan balahayd inay ummadda Somaliland iyadu isu geyso, isu ururiso oo waxa weeye mobilization samayso, meeshii way ka maqan tahay. Taa beddelkeeda waxaan aragnay dee qolyahan aan isina Soomaaliya ugu horeyso inay iyagu waxa weeye ay yimaadaan meelahan oo kale oo siyaasiyiinta maxaa ku dhahdaa level kasto ay leeyihiin, iyagu dadkii dhex joogaan, iyagu maxaa ku narrative-kii ay abuurayaan. Marka talada aad halkan barnaamijkuna waa duuban yahay, talada aad bal qoladii dowladda ee iyagu dadkii iyo dowladdii waxaad moodaa inay si usii kala xiriir furanayaan, oo hadday noqoto waxyaabahan aad adigu ka warantay ee geopolitican saameynaya geeska iyo si gaaraba arrimaha gudaha oo dalkii de wax badan war kuguma seeganan in dalkii joogana waa tahay. Waxyaabahaasoo dhami waxaad moodaa inaan la wada jaan qaadin oo la wada socon, kalsoonidii dadkuna aad moodo inay madmadow uu ku jiro oo ay dadkii noqoto inay iyagu isweydiiyaan sidee loo gaari karaa dowladdii, sidee loo gaari karaa ummad dadkii u waranta. Inahaa daldalooladaasi hadday kuu muuqdaan tala wixii aad ku birinaysaa waa iga su'aal. Ta labaad, si qiimo badan baad u dhigtay arrimahan geeska iyo si guud siyaasadahan isbedelaya. Dhinaca Soomaaliya iyadu waxaad moodaa qudheedu in arrinteedu ay marayso marxalad aynu ka warqabno dagaallo iyo dhibaatooyin waaweyn oo siyaasadeed oo waxa weeya la abuurayo proxy nooc u samaysan oo dowlado shisheeye ay gacan ku leeyihiin. Si gaara waxaad moodaa dee innaga goboladeenii bariga qudhowda iyo dhinaca galbeedkaba waxaa aad loogu eedeynayaa Soomaaliya iyo dee hadda dalkan Jabuuti oo waraysiga maanta madaxweynuhu bixiyo qudheedu ay ka muuqatay arrimahan oo kale dee dhibaatada ay dalkeena ku leeyihiin. Waxyaabahaasoo dhan sidee looga gaashaaban karaa bay kula tahay? Labadaas su'aalood bal si yaroo kooban adoo dul istaagaya insha Allahu tacaala.
Arrintaa bariga iyo galbeedka, dee bariga galbeedka qura maayo horta, ilan dumiyaaba lagu talagalayba in meeshan lagu kala socdaaba lagu talagalay. Bariga iyo galbeedku waa meelo yar oo ku dhiigaya oo nugule, gebigeedaba lagu kala socdaa loogu talagalay. Nabar kasta in la xoqo, in waxa loo darsayay dadka shakhsi shakhsi, mitir mitir, magaalo magaalo, koox koox. Laakiin waxay laba wax bay hubaan dadkan in isku xidhkoodu uu ka weyn yahay isku xidhka dadka kale. Sidaa aawadeed dabarka ka dhexeeya shucuubta Jabuuti ama Soomaaliya ama Kenya ama Ethiopia mid ka adag baa ka dhexeeya dadka Somaliland degan.
Kaasi waa xaqiiq weyn oo ka hortimi. Ka labaadee kalena waxa weeyaan inay xisaabta ku hayaan in Somaliland survivalkeedu uu ka adag yahay dalalka kale, islamarkaana ay ka gudbayso dabinada. Marka xisaabaadkan dee dadku way dhigaan, gaal iyo muslimba. Xisaabaadka markaa isu geegeysa waa garanaysaa cidda markaa uu la jiro waqtigu iyo cidda garab kale ee derbigeedu sabada yahay. Sidaas aawadeed kumay talagelinba horta inaa noolaatid. Saamayn bariga iyo galbeedkana dee wax la duldhiga awoodda, laakiin waxa burburtay rajadii laga qabay in bariga ay wax ka yimaadaan 80%. Sababtoo kale wax kale maaha, iyaga laftooda isku afdhaafay tiimkii hawsha waday. Ciidamadii dee waadigooga lagala wareegayba dee Xasan Gaalkacyo waadigii arkayey. Iminka waa Dabeydhaba laga qabsaday. Maalin dhowaad arkaysaa qolada way soo durkayaan Jubbaland, waa adiga arka, waa xaa kala wareegay baa dee ninkii isaguna Garbaharey u joogay. Soomaaliya waxay ku dambeynaysaa sidaan anigu aaminsanahay in ay hogaamiye kooxeedadii ku noqoto, waayo xisaabtii baa isbuuxisay. Xisaabtu hadday isbuuxiso, zero bay laga soo bilaabaa. Marka global shiftiga dhacaya ee geeska ah saameynaya wuxuu ku celinayaa xaaladeeda in ay hogaamiye kooxeedadii kala qaybsadaan maamul goboleedadina. Waxani waa sahalaba. Taas maxaa sababaya? Etoobiya isbeddelka gelaysa ciidamadeeda iyadaa u baahanaysa. Iminkaba qaar bay u baahato ka haysatay. Wax kii hadda ilaa shalayta qoraya warbaahintu inuu ugu hanjabayey Museveni inuu ciidankiisa kala baxayo Soomaaliya. Xaalad gudaha oo imanaysa oo inankiisu amarka bixin doono ka ciidamada u dhiibay buu la baxaya intiisa. Burundi iyo Rwanda walba shacab bay ahaayeen dee, waxba may bahlaynin. Jabuuti lafteedu inteeda yar way u baahanaysaa. Qolada Masaariduna dee walaa yusminu walaa yuqni min juc. Wax allaala waxa ay iyagiiba laftoodii waa faraha ku kabanay. Marka taasi halkaa weeye oo way duntay. Tan galbeedka dee Jabuuti iminka iyada lafteedaba xaaladda isbeddelka ee Etoobiya ka dhacday iyo waa kale ku beriday. Arrin raxmaaniya baa iska socda soo saacidii Somaliland afar saartaba meel kale Ilaahay ka gubaya. Marka taasi waxay yar sheegaysaa arrinka spiritualka sheegaya in meeshan badbaada ka soo socoto, geeska u noqonayso meesha ugu nabdoon ee ilayska ah ee hogaamisa. Waayo cid kasta oo cadaawadeeda ka shaqaysa meel kaloo aan la filayn baa Ilaahay ka gubaya. Marka couple of months maynaan filaynin dee inaysan dhoon Etoobiya isu bedelayso. Laba, Jabuuti lafteeda in dabadeeda durbaan laga garaacayo. Xaggan ay soo eegaysay, laakiin xaggeedii dambaa durbaan laga garaacay. Iyadaa iminka iyaa nafsi laho, marka in loo gurbado la badbaadiyo iyadaa u baahanaysaba iyada lafteeda. Tan kale halkii joogay oday reerahan iyo halkan isku hayay iyo barnaamijkan dee marka labadii xadhig ay ka go'aan ee iska ee dadkii hurinaya ee ka baxaan si rabaaniya waa laisaga heshiinayaa. Iminkaba waa kuwa heshiiyey, xaaladdaasi way iska degan tahay. Tan shan ku hadhay iyo tamar ku hadhay Jabuuti ma jirto. Marka innaga unbaa iyo sidaynu u shaqaysano unbaa markaa isku soo hadhay iyo dadkeena sidaynu engage kareyno. Marka way ka gudubnay. July buu dhammaaday labada halisood, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin xaaladaha kale waaweyn ee kale dee ee kaba weyn wixii kale ee iyaga ku imanaya sidaynu isaga deeri lahayn unbaa iyaynu inagu muhiimsan. Turkiga laftiisii dee marka laga qabsado saldhiggii isaga waxa laga yaabaa Erdogan waa ka gaboobay, waa laga helaya doorashada. Sababaha ugu waaweyn ee keeni karana waxaa ka mid ah culaysadii caalamiga oo ku batay. Adiga arkay iminka Suuriya waxa ka soo cusboonaaday. Arrinta kale iminka ee Greeka isaga laftiisa oo dee aan soo noqod ku hadhin, iyo hantidii ugu badnayd ee dibadda ka jirtay waddanka Turkiga oo taalla Soomaaliya, haddii ay uncertainty gasho dee waxay noqonaysaa political failure ba halkaa ka imanaya. Way maxaa ka shaqaynaysaa la leeyahay dhowr iyo tobankii sane dadka aad ugu lahayd waxbaa halkaa ka keenaya, maxaa keentaa dee meeshii la soo taa cadaabantay. Markaas xaalad dadkii qolo walba meel ba wax kaga dhegayaan. Qolada Masaaridana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in iyagana Etoobiya kaa ku beego kale. Labadan qolona waabaynu u ducaynaynaaba, waan ka naxayba anigu. Marka waa u ducaynaynaa, ducaynu ugu daraynaa, Allah kariim. Inaguna ay bushaaraysano. Arrinka kale ee ah isku xidhka maamulka iyo inaynu mobilizationkeenu yar hooseeyo. Dee mid horta wasaaradda uga garaabaynaayo, wasaaraddu inay secretive noqoto waa muhiim, laakiin xagga warisgaarsiinta iyo dad la jooga iyo halkan inay yimaadaan xubno ka tirsan, ama agaasimo waxeed ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaa agaasimaha laftiisa ama dad kale oo garanaysa arrimahan daneeya ama la taliyayaasha ha noqdaan. Halkan oo qura ma aha, dee meelo badan oo dee rag title laho oo dee researchers dee fadhfadhiyaan ayaa jirta, oo dee gruupkiina mooye boqolaal gruub oo kale ba jira. In marka xiriirka la kordhiyaa waa wax laga garaabi karo boqolkiiba. Dee indhahana lagama tiri karo. Marka waa in dee xaqiiqada laga sheegay iyo daacadnimada in la kordhiyo waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim in la kordhiyo xidhiidhka dadka, in la kordhiyo waa muhiim. Dadkani waxay ka hadlayaan ee u qaylinayaan ee u xiiqsan yihiin waa daleynta ay daleynayaan dalkooda iyo dadkooda. Qof kastoo dalkooda iyo dadkooda danaynaya oo weliba the right person ah inaad dhegaysatid, eegtid, la socotid waa waajib. Sidaas aawadeed in la kordhiyo doorka warbaahinta iyo xidhiidhka ee gacanta lagu qabto dadka wax loo sheegayo, hadalkaygana waligii markii hore ku daray, dadka inta waxgaradkaana in loola joogo waa waajib. Marka saacad qura ama dhowr saacadood anigu halkan laba aa soo galo, mar qaarkood baan 2 saacadood ee dheeraad dhegeystaa qolo halkaas oo doodaysa aanan Direct u dhegeysan aan anonymous ku dhegeysto. Marar qaarkoodna aan toos u soo galo oo xaggaa hoose iska joogo oon aad lay garanin. Waana jeclahay iyadoo lay yeedhin inaan si fiican oo wanaagsan isaga dhamaysto oon dee nuxurkaas la baxo. Markaas in laydin yimaado oo kuwa kale loo yimaado waa waajib, waana wax laga xishoodo in dadka wax isku tihiin ee dantaada u damqanaya inaad u timaado, dhegeysatid. Weliba talooyin kugu biirinaya, waxba kaa doonaynin, adduun kaa doonaynin, xil kaa doonaynin, ee halkan dantaada ugu xiiqsan ee falanqaynaya waa waajib. Marka idinkana waa idinka mahad celinaya walaal, rajo badan baana gelisaan. Arrinkaana waa ku celinaynaa mar iyo laba iyo saddexba, waana u sheegnaa maalin kasta, waa la joognaa. Fariin baan ugu dirnaa, qoraal baan ugu dirnaa, linki baan ugu dirnaa. Dee iyaka laftoodana dee culaysada badan baa saaran oo loo garaabi karo, laakiin haddana dee xidhiidhadan iyo isku xidhku waa difaac ugu weynaad yeelan kartid. Marka dee war la helaa tala la helaa, haddaan dadkaagu waa isku xidhnayn oo aan halkaa idinka shaqaynayn, waan uga garaabayaana walaalkay in xafiiskaa la xoojiyo, xafiiskaas inuu sidaasi ka dhaamo dee u shaqeeyo, xafiiskaa qurba joogtu inuu sidaasi ka dhaamo u shaqeeyo, inuu qurba joogta engage gareeyo ma dee fikradda uga jeednay oo dee laga faa'iidaysta awoodahan. Waana dee asset weyn runna waayo dee dadka qurbaha ka wada yimaada, dadka halkan jooga qurba joog uma yaqaanaane dee inay qayb ka mid ah aanay iyagoon qualified ahayn halkan xolal u soo doontaan, waan ognahay inay halkan yimaadaan. Inuu markaa qofku hadduuna xirfad lahayn, qualificationna lahayn, xataa aanu luqadii dalku ka yimi si fiican u garanaynba, inta yare dukaamada wax lagaga iibsada unu garanayo. Ila luqadda waa cilmi dee. Iminka dadka reer Somaliland jooga oo dhan dee Soomaaliga way ku hadlaan dhammaantood, laakiin imisaa qori karta, imisaa curis qori kara, imisaa wax dhisi kara? Marka macnaheedu waxa weeyaan inay noo yimaadeen dadka ugu badan ee intaa leeg oo xilal qabtay oo halkan jooga oo qaarkood wax dhisay oo waxa taasaa markaa keentay inay wax badan si academic u horumari waayaan waxa badan ee dalkeena ka shaqeynaya. Marka inuu qofku baasaboor haysto, tikidh goosan karo, Yurub tegi kara ama America, kama dhigayso qof muhiimadii oo dee albaab furi kara. Dee taasi waxa ay qaawisay maalintii ictiraafka aynu helnay, waxa aynu weynay xildhibaan baarlamaanka ah oo luuqad fiican ku hadli kara oo sagaal TV u hadla la hadla. Waxa aynu weynay wasiir macnale ama agaasime oo sagaal TV la hadla oo si kalsooni leh yaqaana terminologyga diplomatiga ee Bariga Dhexe, waxaan ku uri institutionada kale waaweyn ee duwaliga ee qadiyadaha la isku hayo, waayo kooma yaroo quraaba erey yaroo si u dhigtaba fire baa kugu keeni kara ama warkaaga oo dhan dee burburin kara. Marka arrinta diblomaasiyadda la joogadii waxaynu weynay dadka kale ee meelaha ka qayliya dee dhex joogay ee dowladda ku soo jiray oo dee ila word of power waa wax weyn moogta. Taasi markaa waxa ay dadkii qurbajooga inoo sheegeen inay meelahan joogay dee shacab bay noqdeen annagoo kale ah, ila annagoo halkan aan joogno tan aanu ka shaqaynaynay. Sidaa awadeed qofkii dee ka yimi America ama Ingiriiska ama maalkii annagu buu dee nala mid noqdo. Marka qurbajooga noocaas ee dee halkan yimi inaanay qurbajoogii rasmiga ahayn waan ognahay. Kuwaan ujeedaan anagu kuwa maaha, waa intiina halkan joogto oo kale, inta kale karaamada leh meelaha jooga, tayada leh, xafiis xidhiidhiya, iimaylada ka qora, professionkooda eega, shaqooyinkooda eega, maxaan naga caawin kartaan yidhaahda, proposal isu gudbiya oo yidhaahdo bal waxaas ayaan doonaynaa inaan samayno. Marka waxaasoo dhan waa laga faa'iidaysan karaa. Iyaka u yeedh, imisuu ku shaqeeya qofkaasi? Waa qof professional, in ka badan baa siinana, u yeedh. Simple. Australia uu joogaa, wayna hadda timaadid. Maxaa baratay hydrologyga? Maxaa baratay cyber securityga? Maxaa baratay economicska, petroleumka? Kaalay. Geologyga intaa mid ka badan baa ku siinanaa, kaalay. Intaa in ka badan baa khasaarowda marka run ka hadalno, intan in ka badan baa khasaarowda. Marka waa in loo yeedho isagoo wadankiisii gashanaya oo lagu yidhahdo gurigan gal, gaarigana kaxayso, lacagtana waad qaadanaysaa, shaqadan wayna qabatid. Marka waa inuu policy kuu diyaariyo, waa in la develop gareeyo proposals, waa in dabeetana xeerarkii la dejiyo, kadibna waa in la socodsiiyo shaqadii. Kadibna link waxa kugu filan ba hadduu professional ahaa ka shaqayn jiray warshad ku taalla Canada ama Mareykanka ama ku taalla Australia ama Ingiriiska, inuu de linkiyada uu leeyahay wax badan uu ku soo keeno, deetana wixii ay hore u socoto dee ugu yaraan consultanka qura xataa noqdaabaa macna keeni kara. Marka qurba joogga ujeeda waa kuwaas. Fikraddana waxaan uga jeedin kuwa in lagu mideeyo xafiiskaasina waa muhiim in mid sida dhaama noqdo.
Aad iyo
Waan idinku taageersanaya. Wasalaamu calaykum.